Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta qalab ciidan oo dhammaystiran ku wareejiyey laanta nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale taliyaha laanta nabadgelyada ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in uu ciidanka loo yaqaano taraafikada ku wareejinayo qalab dhammaystiran oo isugu jira dareyska ciidankaasi.
Maanta waxaanu taliyaha qaybta gobolka Saaxil ku wareejinaynaa oo isna insha Allah uu si toos ugu sii wareejin doonaa taliyaha laanta nabadgelyada iyo waddooyinka, taliyaha taraafikada ee degmada, darees dhammaystiran ilaa kabihii, shaarkii, surwaalkii, xadhiggii iyo wax kaloo dheeraadoo fara badanoo cilmisira oo ku jiraba waan ku wareejin doonaa insha Allah.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Mursal Sugulle Warsame ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, kuna ammaanay sida uu u barbar taagan yahay ciidanka booliiska. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay tayeenta ciidanka booliisku ay astaan u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, loona baahan yahay in kaalin mugle laga qaato sidii kor loogu qaadi lahaa ciidanka booliiska ee Somalilan loolana shaqayn lahaa.
Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo siduu u dardargeliyey ciidamada booliiska. Jananka booliiska waxaan ku dhiirigelinayaa, inkastuu ay tahay meeshan xeeb, ay ka tahay gobollada kale cimilo gooni ay ka tahay, haddana haddii maanta wixii aannu ilownay oo xasuusannay uu guddoomiyaha degmadu noo xasuustay in had iyo jeer uu soo raaciyo jananka booliisku ciidamada traafiga darayskooga. Traafigana waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo kordhiyo ciidamada traafiga.
Geesta kalena dhallinyarada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhoweyna uu qabtay isuduwaha cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo sidoo kale isuduwaha ku-xigeenka wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska ee Berbera, waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey isuduwaha loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdi Geedhi oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Berbera iyo sidoo kale Maxamed Rashiid. Waxaana ay dhallinyaradu hadallo kala duwan oo ay munaasabad ka dhacday jaamacadda culumta badda ee Berbera ay iska daba mareen ay si weyn u soo dhoweeyeen isuduwaha iyo ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, waxaana dhallinyaradu ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan. Abwaan Maxamuud Cali Burco iyo sidoo kale Abwaan Cabdiraxmaan Caato oo ka mid ah abwaaninta iyaguna gobolka Saaxiil ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin xilkaasi cusub ee loo soo magacaabay Abwaan Cabdi Geydho isagoo ka mid ahaa abwaaninta gobolka Saaxiil.
Haddii ay soo korodhay shaqadaasi ama muxuu ahaayey godkaa uu soo qaatay ama rugnigaa ka mid ahaa tiirarka qaranka ee uu maanta ku matelayo gobolka Saaxil isuduwaha cusube Cabdi Geydh Cali, waxay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la isgarab taagaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaynu mid ka noqonno oo aan wax allaaliya wax inoo guntanaa aanay jirin, aynu noqonno dad meel ka soo wada jeeda.
Laakiin waxbaa ka qaban kartaan. Fadhigiinu hadduu daacad yahay oo ay run naga tii Cabdigeed baynu la shaqaynaynaa, wallaahi waxbaa ka qaban kartaan. Hamada guurbay raban, haddana way wada hordaan, huqiyo ciilbay sidaan. Taa intaas wada kaga filanta labada heesay isku maladayahaygay calaf lagama dhunte, maladayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay suuqeen dhibay.
Maxamed Rashiid Maxamed, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, iyo sidoo kale Cabdi Geydh Cali oo isaguna isuduwaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin munaasabadda lagu soo dhoweeyey, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay wasiirka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Haddii goobaha ansaarta qadiimiga ee uu waddanku leeyahay dib u habeyn lagu sameeyo oo dee guud ahaanba dalka dalal badan baa maxay taariikh ku leh, sida Turkigii oo Cusmaaniyiintiya, Carabtii, Hindidii iyo sidoo kalena maxay iyo dowlado kaleba. Marka in maxay goobaha taariikhiga dadkii maxay ka tegay dhismayaashooda inay maxay casriyeyn ku sameeyaan dhismayaashooda, isla markaana markay waddanka yimaadaan dadka dalxiisayaashu inuu halka dhaqaale dalka ka soo galo.
Isla markaana waxaa kaloo faa'iidada ku jirta markay dunidu inoo timaado ee dalxiis ahaan laynoogu yimaado in maxayda dunidu ina barato oo maxayda qayb ay ka qaadatay ictiraafkii.
Waa waxa weeye xilkan maanta aa nagu soo dhaweynaysaan aniga iyo suduwe ku-xigeenkaygaba iyo ciddii nagu soo dhaweysay iyo ciddii kale ee dhallinyaraha ee hawshan iyaguna ka soo qayb qaatay, dhallinyaro hore oo ka soo qayb qaatay iyo kuwo iminka ka qayb qaadan doona intuba way jiraan. Weli shaqadii may dhammaan. Ciddii hore ee igala soo qayb qaadatayna kolley cid caawa halkan afarta ku gudo Mukhtaar baa ka jooga baan filayaa. Rag kale oo badan oo iyaguna tala bixin ku lahaana way joogaan. Aad baan uga mahadnaqayaa. Intiina kalena waxaan ka rajaynayaa wixii hadhay idinkuna in ay kala qayb qaadataan oo ila dhammaystirtaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.